Habartii xamaalatulxadab oo saraawiil gashatayna waa arkayay. Abilahab habartiisii oo saraawiil gashatayna waa arkayay. Waxaa weeye mindi tii soo qaadan lahayd iyo tii baangad soo qaadan lahayd iyo tii isa soo qaawin lahayd. Abbaayo, burcad meel kuu fadhiya kaama soo horreeya. Waxaa kuu fadhiya dadkii barqo ku cunay. Haddaad nabad doonaysana, ahlan wasahlan. Haddaad colaad doonaysana, welcome baan ku leeyahay, welcome baan ku leeyahay. Maxaad la ooyi? Maxaad la calaacali? Saga hadda ninka ooyayaale waa aarsanayna. Maxaad ka aarsan? Maxaad ku aarsan? Hubkaaga iyo heensahaaga baana la hadhay. Aad iyo aad baanu faraxsannahay, niyaddaanu ka faraxsannahay, maskaxdaanu ka faraxsannahay. Maskaxdiina daasheenna daxalaysatay baa noo maydhantay afartii cisho. Hururuf, waxaanu nahay daray midhan. Qof walba hurdadu meeshuu ku dhacay galabtaanu ka soo baraarugnay. Hanala yaabina haddaanu hambalyada la daahnay, farxad baanu la jiifnay. Dhiig islaama laguma farxo, laakiin wixii ku dhiba ee aad ka hadhsan weydo ee aan wuxuu nin maagay oon midho yaraan ugu malaynaynin oo aan macnaha u muuqan waayey quwadayda, dadnimadayda, waxaan ahaan jiray midna u muuqan waayey baanu tusnay. Xoogaa waanu yaro tusnay, in yar baanu tusnay. Hadday ku intaa ku qanci waayaan, soo soco, ciyaalkaaba ku qaaday, soo soco siraade, waxaad doon sidaad doonto waad heli. Soo socdaanu leenahay. Habartii xamaalatulxadab oo saraawiil gashatayna waa arkayay. Abilahab habartiisii oo saraawiil gashatayna waa arkayay. Waxaa weeye mindi tii soo qaadan lahayd iyo tii baangad soo qaadan lahayd iyo tii isa soo qaawin lahayd. Abbaayo, burcad meel kuu fadhiya kaama soo horreeya. Waxaa kuu fadhiya dadkii barqo ku cunay. Dagaalkii 3da saacadood socday dadkii sameeyey halkii bay joogaan, halkii bay joogaan, waana idin sugayaan. Soo socdaanu idin leenahay, soo socda. Hadduu wanaagga laydiin falay idin qancin waayey ee markay marayeen guumays isxakameeyeen ay yidhahdeen jooga halkaa, adigu maad garateene gun yeeshaash kale. Haddii ay ku qancin weyday, soo soco, soo soco. In yar baad ooydaye, in badan baad ooyeysaa. Magacaagiina aan xoogaaga anigu kuu sii daayey. Isgaro horta nimaad tahay, meeshaad ka timi isgaro, taariikhdaadii dib u raac. Reerka soo noo hadh noo hadhlaho loo taagla'yahow, soo noqo, dib isugu noqo. Haddaad xidaar leedihiin, haddaad waxgarad leedihiin, haddaad alle ka cabsanaysaan, waxaasba ma dhaceenba, maba dhaceen. Ummad yahay bahal hadday noqon lahayd, rah noqon lahayd, rah waad noqon lahaydeen. Rahu 3da bilooda biyo abaar la joogo geed buu fuushan yahay. Shuux yaro korkiisa markuu ku dhacana wuxuu dhaqaaqaa brra habrra buu u dhaqaaqaa. Ummadii ay hadaaqaysaa. Soo soco, waraakaama soo horreeyo. Hadduu ku qancin waayey wixii garaadada iyo madaxweynaha iyo waxgaradku halkay isku xakameeyeen, hadday kuu muuqan weyday, waxaad ka hesho waxbaa naga siin eedo, waxaad ka hesho waxba ha naga siin. Dadkuna waa laba maado eh. Dad waa is ood xignaa oo waa isdhallay, odayaashayadii na baray wax nooma barine. Dadna waa ismaqallaa. Reerka reeraha ugu sokeeyow, dhiilka waxaad inoogu shubtaynu qaybsanaynaa. Dhiilka colaad iyo nabad kaad jeceshahay yaan ku leeyahay welcome. Haddaad nabad doonaysana, ahlan wasahlan. Haddaad colaad doonaysana, welcome baan ku leeyahay, welcome baan ku leeyahay. Maxaad la ooyi? Maxaad la calaacali? Saga hadda ninka ooyayaale waa aarsanaynaa. Maxaad ka aarsan? Maxaad ku aarsan? Hubkaaga iyo heensahaaga baana la hadhay.
Maalinta Jimcihii 25-kii Ogost ee xorowday magaalada Laascaanood, dadkii ka qaxay ayaa dib u soo noqonaya oo ku soo rogal celinaya magaaladii ay ka qaxayn, ay degnaayeen, si ay nabad ugu noolaadaan. Dadkani waxay ka yimaadeen magaalooyin kale. Nabaddu waa sidan, ma aha tii ay colaaddu ahayd ay magaaladooda ka kaceen. Nabad baa naas la nuuga leh. Waa tan shacabkii kal haye. Magaca?
Axmed.
Xagee ka timid?
Wudhud.
Werwer baa ka timid?
Haa.
Haye, ka war hadda magaaladaada baa timid soomaa?
Haa.
Ka war marka maalinta ka tegaysay?
Yala hoobiye ka dhacayaan ka tegey.
Hoobiyaa ka baqaysa soo maaha?
Haa.
Maanta aad ma u faraxsan tahay?
Haa, waan faraxsana.
Aad baad u faraxsan tahay soo maaha?
Haa.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Waa kan soo soco. Bal haddana waxaanu u tegaynaa gurigii ayaanu tegi doonnaa insha Allahu. Waa kan, waa la soo qaxay, qaxii baa laga yimi. Marka alxamdulilaah, waa nabadgelyo. Horumarka iyo nabadgelyadu waxaa lagu yaqaanaa sidan oo kale. Waxa ay ku timid dhiig aad u tiro badan iyo midnimo iyo wadajir ayay ku timid. Shalay waxay ahayd meeshani meel aad iyo aad khatar u ah ee hoobiyaashu ay ku soo dhacayeen, madaaficdii lala dhacayey, wiiftadu ay ka daran tahay. Maanta alxamdulilaah, ilaah mahadii weeyaan. Waa tan maanta nabadgelyo, carruurtii yaryaraa uga yimaadeen qoraxdii ay joogeen oo maantu ay gurigoodii ku harsanayaan. Maamo, magacaaga oo saddexan yaa? Maamo, hooyo waa hooyadii xaafaddan degneed. Hooya, ka waran meesha aad ka soo qaxday iyo dhibaatadii intaa ku qaxday iyo maanta farxaddaada?
Farxaddayda aad iyo aad waa waxaan loo soo koobi karin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Raggayaga iyo dadka ciidankayaga iskaashaday baana mahad leh. Ilaahay weynayna abuurtay baa mahad leh. 15 sannadood baa kor iyo hoosba naloo dilayey oo aanaan xor ahayn, oo haldoorkii nala ka dhammeeyey, oo mutacallinkii nala ka dhammeeyey, oo kaayagii dhaqdhaqaaqa laba carruura hadday iska kaayalayso nalahaa $300 ama keena ama waxaa loo gudbinayaa Berbere. Maxay ahaytoy, annagoo luduudkayaga iskaga jirna oo weliba iskaga iimaan qabno oo dadka dee adduun weynaha waxaan ka maqli jiray gobol hebel baa la dubalaystay. Weligay ma arag dad sidaa, dad aan dawlad ahayn oo maxay ahaytoy shacab iyo shacab uu gumaysto. Maanta ka hortow dhibaato iyo tacaddi fara badan baannu qabnay. Gabdhihii baa nala ka kufsaday. Maxay ahaytoy, guryaha ragga markay jeefaan baa loo dhaadhici jiray. Wiilkayaga yaree meel wax ka soo baranaya hadduu yimaado, habeenkii baa loogu soo dhici jiray aqalka oo lagala bixi jiray. Maba aanu arki jirin, haddaannu soo booqanno noloma oggolayn. Dee adduunka tacaddigaa faraha badan, habarta madax iyo caloosha kanaysa wiilkeedii iyo ninkeediiba ay dileen. Cashuurtoo dhebel nagu ah, albaabada oo haddii aanu cashuurta bixin weyno nala kala baxo. Maxay ahayd jago dhulka iyagii oo aan marnaba xor ahayn, gumaysiga annagoo qabno oo ku jirno oo ay nagu haystaan 15 sannadood bay misna waxa adduunka ka dhacaya caalamku wada ogyahay nagu soo qaadeen dagaal xasuuqa. Dabadeedna ilaa markii horena dumarkayaga iyo carruurteeda ku kacay oo dhagax kaga saarnay. Markii dambena ciidamadayada iyo raggayaga iyo harti baa naga fogeeyey.
Maama, maanta waa xor magaalada Laascaanood. Maxay u soo jeedinaysaa maamulka cusub ee SSC iyo shacabka SSC?
Maamulka cusub iyo shacabka SSC guul baan u soo jeedinaya iyo gobonnimo, iyo iyagoo sidaa weligood gabcaha isu haysta, iyo iyagaan Ilaahay kala furfurin. Saacaddaas magaalada intaa leeg ee quruxdeedii markay yaabeen, ragga lama dagaalamayno waa waxay u go'een magaalada inay dumiyaan bay ku tuuntuunsadeen. Intii dawladdii adduun weynaha Maxamed Siyaad Barre, markii adduun weynuhu dagaalkii uu ka jaray bay Laascaanood ka jareen iyo gobollada SSC. Iminkana waxaanu leenahay Alla waa nagu soo celin guul iyo gallad.
Aad baad u mahadsantahay insha Allah. Maamo ka mid ah maamooyinka dib ugu soo noqday magaalada Laascaanood. Maamo, horta magacaaga saddexan ku bilaaw.
Aniga, bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa layahay Foosiye Sheekh Maxamed Caarshe. Waxaan ahay maamooyinkii deganaa inta badan Laascaanood. Waxaa weeye waxaan ka soo noqday magaalada la yidhaahdo, tuulada la yidhaahdo Xudun. Intaa 7-daa biloodna waxaanu wadhnayn bannaan. Intii ka horreysana dayac ku nool baanu ahayn. Sidaa dadkii iga horreeyey sheegeenba, waxaa weeye tacadiya badan baa magaalada ka dhacay.
Wax la xidhxidho, wax la dilo, wax madaxa loo duubto, wax la kufsado, wax la dhaadhiciyo, carruurtoo lacag lagu furto, waxa weeye cashuurtoo galbaabadan laga baxo. Sidii dadkii iga horreeya u sheegeenba, dhib fara badan baanu marnay. Markaanu hadladlayna madaxaa dhashiika lanagala dhacay, carruurtaydii waa la laayey, annaga waa lana laayey. Dantu waxay nagu kaliftay inaanu kabahayaga ka cararno oo ayadoo u baxno. Waanu u dhabar adaygnay, rag iyo rabbi baanu lahayn. Ilaahay wuu nagu guuleeyey, cadowgii wuu jabiyey, Ilaahay wuu naga saaray. Insha Allah kuwii markii hore saaray ee Ilaahay guusha ka siiyey baa hadeerna hortaagan. Habraha soo dhaaranayaan xaq ku dhaaran maayaane, waxa weeye ha ku sugnaadeen meeshay joogaan. Dee maantana haddii ay doonayaan inay soo noqdaan, bannaan baa la iska helayaa. Dad ragga iyaguna way ku mahadsan yihiin. Dad waxaanu nahay dumaata, rag iyo ilaahba leh. Ilaahay baa noo gurmaday, Ilaah baa noo gargaaray. Ragga iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa, jamaahiirta, garaadada, madaxda, maxaan ku rahaa, guddida 45-ta, wax alla wixii walaalee noo soo heliyey ilma Hartiya waa mahadsan yihiin baanu leenahay. Ilaah baana mahad iska leh.